Awalan, Jenaraal Farxaan Allah u naxariisto, sabri iyo iimaan Allah ka siiyo qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ciidamaha amniga, qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto, annagana sabri iyo iimaan Allah naga siiyo. Intaa kadib, Jenaraal Farxaan aqoon fiican u lahaa, wuxuu ahaa sargaal da'yara, waktigiisa ugu badanna usoo adeegay qaranka, gaar ahaan qeybta howlgallada iyo amniga gobolka Banaadir iyo la dagaalanka kooxahan xagjirka ah. Jenaraal Farxaan wuxuu kasoo shaqeeyey, sida la wada ogyahay, hay-adaha amniga muddo fara badan. Qof ahaana wuxuu ahaa, anigu shaki badan kama qabin in argagixiso ama cadow ay u bareeri karaan Jenaraal Farxaan, balse waktiga ayaa u bareeray. Waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto, sabri iyo iimaanna Allah naga wada siiyo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Wuxuu ahay furfuran oo aniga waxaan ahay saaxiib shaqaan ahayn, waxaanu kasoo wada shaqeynay hay-adaha amniga, meel hoosaan iskala nimiday. Haddana wuxuu ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa nin dhalinyara oo hogaamiye ah oo bulshadana ama mujtamaca si fiican ugu dhex jiray, jeclayna mar walba inuu ka shaqeeyo nabadda iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir. Nin wuxuu ahaa dadka la socodkiisa ama ii sheegay dadka u nugul oo dhalinyaro ah. Marka laga reebo dadku dhaliilaha la jeedinayo, waxaa lagu saleeyaa nacayb qof iyo jaceyl qof, laakiin nin wuxuu ahaa mustaqbal ifaya lahaa oo aad dareemi karto da' noocaasa, isigoo da'diisa ay intaas tahay, waktiga uu soo shaqeeyey iyo waktiga hadda uu ku jiray iyo shaqadii uu hadda hayay ayaa laga dareemi karaa qofka uu ahaa Jenaraal Farxaan.
Waxaa soo baxayo xogo tibaaxayo ninka uu ahaa Farxaan Qaroole, howlgalladii uu mataqaanay uu fuliyey, sababta keentay in intuu kasoo safro dalka Yurub 2 maalin ka hor, isla markaana si deg deg ah loogu yeero inuu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaan ogeyn Farxaan Qaroole inuu yahay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Maxaa kalifay in uu tago Shabeellaha Dhexe? Qaabka u dhacay dilkiisana isagan insha Allah waan ka hadli doonaa iyo shakhsiyadiisa Farxaan Qaroole. Barnaamijkana waxay ugu wehelin doono isla markaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragood, oo arrimahana tan iyo markii u dhacay, muxuu ahaa, lasoo sheegay geerida Farxaan Qaroole si weyn ula socday, isla markaana la hadlayey taliyaasha ciidamada, xogo badanna ka keenay arrimahaasi. Saaxiib Faragod, marka hore soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa Farxaan Qaroole ninka uu ahaa iyo howlgalladan kaalinta uu ku lahaa.
Bidhano, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay naga daawanayaan. Aada iyo aad baan u salaamaynaa. Allah u naxariisto. Marka hore, Bidhano, waxaan u tacsiyeyneynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Farxaan, taliya Farxaan Qaroole. Kama uusa geeriyoonin qoyska keliya uu ka dhashay, kama uusa geeriyoonin ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, ayuu ka geeriyooday. Wuxuu ka geeriyooday dadka shacabka ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayuu ka geeriyooday, oo hooyo badan oo Soomaaliyeed iyo wiil badan iyo oday fara badan ay ku naaloon jireen, maadaama uu ahaa taliyihii booliska ee amniga ee gobolka Banaadir uu ahaa, ay ku seexan jireen. Marka ummadaasoo idil ee ummaddaas Soomaaliyeed ayaan, Bidhaano, marka hore tacsi u marinaynaa. Haddii aan u gudbo kumuu ahaa Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole wuxuu ahaa nin dhalinyaraa oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee booliska ee lagu magacaabo Haramacad. Wiilkani wuxuu ahaa ciidamadii inta badan ay tababaro kala duwan ayuu soo qaatay, laakiin inta badan waxaa siinayay ciidamada, maxaan ku dhahayay, Africom la yidhaahdo, maxaan ku dhahayay, ku sugan badda Hindiya fadhigoodu yahay. Meelo badan bay ay ka joogaan magara Africa, laakiin ciidamadaas qeybta bariga Africa ayaa waxay siin jireen asaga iyo, maxaan ku dhahayay, waxa la yidhaahdo boolis fara badan oo qeybaha kala duwan ee nimanka la yidhaahdo Haramacad ayaa waxaa la siin jiray waxa la yidhaahdo tababaro aada u heer sarreeya. Waxauna ka mid ahaa saraakiisha ugu cadcadaa.
Ee ma garanaysaa buundada fiican ama natiijada fiican ku barmoosay. Dhanka kale wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo luqado fara badan buu ku hadli jiray, marka laga yimaado luqadda Soomaaliga, luqadda Ingiriiska, luqadda maxaan ku dhahay Carabiga iyo luqado kale ayuu ku hadli jiray. Nin aqoon ahaan dhisan buu ahaa, nin firfircoon buu ahaa, nin wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ma garanaysa u jecel yihiin buu ahaa. Nin wuxuu ahaa dowladdii hore waxqabadkiisii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu joogay magaranaysa aada uga soo dhalaalay ee amniga gobolka Banaadir iyo guud ahaanba maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho. Marka
Taas markaan ka imaano, Farxaan Qaroole maalmihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa dalka Yurub, dalalka Yurub, isagoo mataqaanaa marayay Copenhagen, dalka Faransiiska caasimadiisa iyo wadamo kale oo mataqaanaa Yurubta. Si deg deg ah baa loogu yeeray inuu ku imaado magaalada Muqdisho. Dhowr maalin ka hor buu soo gaaray, isla markaana markiiba waxaa la yidhi waa inaad tagtaa Basra oo ah meesha howlgallada ay ka socdaan. Haddaba qaab ceynkee ah ayuu u dhacay yeeritaankan? Shaygan wax mashruqool loogu talagalay ayuu ahaa mise wuxuu ahaa howlgalkan socda ee hadda aan arkayno in isla markaana uu qayb uu ka noqdo?
Bidhanow, waxaa jira durba xoga soo baxaya oo maxaan ku dhahay xukuumaddii hore ee Nabad iyo Nolol iyo weliba ehelada ninkan uu ka soo jeedo, oo gaar ahaanto wuxuu ka soo jeedaa deegaanada maxaan ku dhahaa Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Marka labada deegaanka uu ka soo jeeday Galmudug marka la yidhaahdo iyo dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan dhammaanba waxay tuhunsan yihiin, inkastoo baadhitaan hadda durba magaranaysa la rajaynayo in dilkiisa lagu sameeyo, kiiska baadhitaankiisana aynaa ka warramay meel uu ku dhammaan doono, laakiin haddana waxaa la tuhunsan yahay in ma garanaysa arrintan ay shirqool ahayd, maadaamuu ninkani uu muddo xoogaa uu ku maqnaa wadamada Yurub. Dadka qaar waxay leeyihiin arrimo caafimaad buu tegay, dadka qaar waxay leeyihiin maya ee tababare iyo ma garanaysaa waxyaabahan hadda booliska ku saabsan sidii investigationka loogu sameeyo si uu asagana u sii siiyo maxaan ku dhahaa ciidamada booliska oo kale ayuu u tegay. Adugu wuxuu doonaba Yurub ha u tago, laakiin si deg deg ayaa loogu yeedhay. Kadibna waxa uu tagay isagoo baabuurkiisii buruufka ahaa wataa deegaanka maxaan ku dhahay lagu magacaabo Basra iyo deegaano kale oo magaranaysa gobolka Shabeelle iyo aagaasi ka tirsan. Marka kormeer buu sameynayey sida la sheegayo, asagoo kormeerkii ku dhex jira ayaa waxaa isagana sidoo kale ciidamada dhiiri gelinayay oo deegaanada ku sugnaa ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, inkastoo laba war durba ay soo baxahayaan. Marka Mahad Salaad oo deegaanka ku sugan ayaa u yeedhay. Markuu u yeedhay wuxuu ku yidhi: "Niyow, bal waxaan rabaa ilaa Muqdisho in la igalbiyo oo ilaa halkaa la igeeyo ayaan doonayaa. Marka si aan su raacno, bal marka horena waxaan samaynaynaa ciidamada deegaankan ku sugan ayaa waxaan ku samayn doonaa waxa la yidhaahdo inaan khudbad u jeedino oo dhiirigelin u samayno."
Si fiican.
Marka ninkan wuxuu watay baabuurkiisi aan xabadu karin ee buruufka ahaa. Kadib deegaankii baa la gaadhay, meesha ciidamada ku sugnaayeen markii wax yar loo jiro ayaa baabuurtii laga digay. Marka laba war baa soo baxaysa, laakiin dib baan ku ogaan doonaa. Dad waxay leeyihiin baabuur iska caadiga ahoo baabuurtan ma garanaysa dee ciidamadu ay wataan qarax uu karo ayuu raacay oo wuxuu ku gaadhay goobtii ciidamadu ku gaadhay. Qaarna waxay leeyihiin maya, wuu lugeeyey oo markuu lugeeyey buu ma garanaysaa ayuu wuxuu hortagay ciidamadii meesha stageka ku khudbayn lahaa ayaa waxaan intuusan gaadhin meel ku dhow oo suryiila ayaa waxaan loogu xabaalay.
Intuu gaarin.
Marka labada warba way jiraan, laakiin waxaa iyada laba gooraba cad inuu baabuurkiisii ninkan ka soo degay. Baabuurkii markuu ka soo degayna meel dhexa, ma garanaysaa, loogu xabaalay miinada. Kadibna asagii iyo taliyaal kale oo la socda ay sidii ma garanaysaa ay ku geeriyoodeen, oo keligii ma aha, keligii unbaa hadda farta lagu fiiqaya, laakiin rag kale oo ayagana saraakiil ah oo saraakiil xigeen ahaa oo waardiyaal lahaa oo maxaan ku dhahay sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaa ayaa meesha ku geeriyooday.
Yaa ku geeriyooday. Waxaan ognahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeeyey dhiirigelin iyo shacbiyad badan inay helaysay, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay ka helaysay kalsooni aad u badan markii loo fiiriyo dagaalada mataqaana ay ku jiraan. Geerida hadda mataqaana taliyaha maxay ka bedeli kartaa kalsoonidii lagu qabay dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta kalsoonida intaan la gaarin, horta dowladda Soomaaliya xisbigan hadda ku guuleystay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, inta badan dadka shacabka Soomaaliyeed waxyaaba fara badan oo lagu dhaliilaya ayaa jira.
Oo sida ma garanaysaa Imaaraadka Carabta oo innaba ha yaraatee aan ogolayn ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo waxwada qabsigeeda aan u ogolayn, oo kala shaki iyo dil iyo qaraxyo iyo balaayo iyo shirqool ku dhex wada. Dowladahaasina inta badan ma doonayaan, maadaama dalka Soomaaliya uu ku yaallo meel istaraatiiji uu ku yaallo, ummadda Soomaaliyeed looma ogola.
Si fiican.
Waxaan la soconnaa in 400 oo ka mida ciidamada Soomaaliya taliya Xijaar in loo diray, oo ciidamo boolisa iyo ma garanaysaa ciidamo kale isugu jiro oo si special loogu tababarayo Imaaraadka Carabta. 400-taa waxaa weheliyo oo dheer 30 ka mida saraakiil oo laga dhigayo saraakiil iyo saraakiil xigeeno iyo korneelo laga dhigayo oo Imaaraadka loo tababarayo. Raggaasi durba dadka siyaasadda Soomaaliya dhendheeya walaac weyn ayay ka muujiyeen. 400 iyo 430-kaas oo 30-ku saraakiisha tahay waxaa laga muujinayaa waxa la yidhaahdo walaac fara badan baa laga muujinaya.
Si fiican.
Shirqooladana markii bidhaano loo yimaado, shirqoolada Soomaaliya ka dhaca dowladda keliyana ma fuliso, Al-Shabaab keliyana ma fuliyaan.
Si fiican.
Waayo Al-Shabaabku shirqoolo fara badan bay fuliyaan, dowladduna shirqoolo fara badan bay fulisaa. Nimanka maxaan ku dhahayey ku lug leh ee doonaya Soomaaliya inayna degin, ee hay-adaha leh, ee Imaaraad leh, ee Masar leh, ayaguna kuwaasi qeyb bay ku leeyihiin shirqoolada, ama ciidan ha noqoto ama dowladda ha noqotee. Hadda ka hor waxaa jirtay in kamida nin kamida generaaladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la dilay. Generaalkaas waxaa la yidhahdaa Dhagabadan wuu jiray, laakiin generaalka kaliya dowladda Xasan Sheekh xilligaas lagu tumay waxaa kamid ah Generaal Goobaale.
Dhagabadan. Gobol ha u jira.
Goobaale, Allah u naxariisto, ninkaasi nin wuxuu aada fircoon buu ahaa. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ay u soo dhowdahay ee 3 sano iyo weliba 8 bilood meelaha markuu hayay ee doorashadii soo dhowaatay, ayuu Generaal Goobaale wuxuu la saftay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Markuu la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh aad bay isu khilaafeen. Marka isagoo ku jira xarunta laga maamulo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga maamulo ee magaalada Muqdisho ayuu ka soo baxay. Isagoo ka soo baxay ayaa nin ka mida dadkii magaranaysa afka nimankii afka duubanayay, dadka nin ka mida ayaa baabuurkiisa ku dhuftay, sidaasuuna ku geeriyooday. Arrintii markii dib loo baadhay waxaa la ogaaday in dowladda Xasan Sheekh ay qorshaha ka dambeysay. Xasan Sheekh waxaa gogol u dhigtay oo qabsaday, maxaan ku dhahay, dad ka soo jeeda Galmudug baa qabsaday, gaar ahaan beesha Cayr baa qabsatay. Waxaa loo sheegay in ma garanaysa dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh in ma garanaysaay ninkan ay dishay. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi haddiiba mar tuun meesha soo galay, si ay qalbiyadana isugu fayoobaadaan, Waxaan bixinaynaa magtiina waan bixinaynaa, midda kale saraakiil kalena booskoodii baan u magacaabaya oo gelinaya.
Bixinaynaa.
Sidabaas beesha Ceyr waxaa loogu magacaabay saraakiil ilaa afar iyo shan gaadhaysa iyo korneelo ayaa loogu magacaabay.
Waad mahadsan tahay.
Inta aan kugu daro marka ninkaa lagu magacaabay iyo Dhagabadan iyo kuwo kale iyo Saado Cali iyo xildhibaano ma garanaysa lagu dilay hoteeladoodii ayaa xilligaasi dowladda Xasan Sheekh lagu tuhunsanaa, baynamaa dowladdii Maxamed Axweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu tuhunsan yahay, maxaan ku dhahay, inay ka dambeysay dilkeeda, oo dee dhammaan markii loo fiiriyana cadday lama hayo, laakiin waa wada waxa weeyaan waa wada tuhun weeye.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn
Lagu tuhunsanaa, intaan kugu daro, lagu tuhunsanaa Aamina iyo gabadhii loo oran jiray Ikraan.
Ha, waa kusoo wadaa.
Ha, iyo kuwaas lagu tuhunsanaa.
Waad mahadsan tahay. Haddii mataqaanaa aan fiirino Soomaalidu inta badan waxa hadda la dilayo waa haldoorkoodii, waa dadkii u dhadhaqaaqayay. Aad moodo dadka in la doonayo in indhaha laga rido. Kow, haddaan soo qaadano jeernaalada mataqaanaa la dilay, waxaa ka mid Dhagabadan, waxaa ka mid mataqaanaa Goobaale, waxaa ka mid Jenaraal Galaal baa ka mid dadka Saado Cali mataqana xildhibaanad bay mataqana ahayd, Abaan Bedel baa ka mid ahaa, xildhibaan Aamino iyo xildhibaano kale oo fara badan. Shirqoolaal inta badan mataqana yaa lagu dila dadka iyaga. Qorole mataqana hadda u dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed xaggee loo wada haddii mataqana haldoorkoodii dadkooda waxtarka mataqana la leenahay habeen maalin?
Wallaahi arrintan horta waa taa kuu sheegay, shirqooladu saddexdaa qaybood bay horta ka kooban yihiin. Ama dowladdii hore Xasan Sheekh ha noqoto, ama tan ha noqoto, ama tii Farmaajo ha noqotee, dowlad walba marka ay rabto saaxada inay si ay doorashada dambe ugu soo noqoto, waxyaabaha turanturaynaya isu aragta inay turunturaynayaan ama ma garanaysaa dowladdaasi dadka la shaqaynaya ee ama dowladda ha noqoto ama hay-ad ha noqote ee is leeyihiin mustaqbalka siyaasadda dhaqdhaqaaq fiican bay ku leeyihiin, ama dowladdu ha fuliso ama gacmaha shay ha fuliyaane, Qofkaasi saaxada yaa la dhaafinaya oo magaranaysa saaxada la dhaafinaya. Marka Allah u naxariisto Farxaan Qaroole, hadda gacan ka xaq daran baa dishay ama
Ma kula tahay hadda kiiskan, maadaama ninka nin mataqaanay uu ahaa halyey la garanayay oo wax badan usoo qabtay, waxyaabaha taariikhda gale waxaa ka mid ahaa in goobo ay galeen ururka Al-Shabaab oo hoteelo ah, in mataqaanaa isagoo ciidanka Haramacada ka mid ah in intuu mataqaanaa qaato muxuaha baashi dhihi jiray sallaan uu ku fuulo, isla markaana mataqana uu dadka usoo badbaadinayay, oo sawirro badan baa mataqana laga haya oo mataqana taariikhda galay. Waxyaalo badan oo mataqana dalka usoo qabtay mataqana way jiraan. In kiiskiisa la baaro ma laga yaaba mise ma laga aamusaya?
Badhano, waa suuragal horta kiiskiisa in dib loo baadho oo xogo ay ka soo baxaan haddii dowladdu daacad ka noqoto wey. Dowladdu hadday daacad ka noqoto, kiiskaasi waxa weeyaan in la baadho aad bay ugu dhowdahay, oo weliba gacantii dishay ama shirqooladan ka dambeysay, ama gacmo shisheeye ha noqdaan ama dowladda dhexdeeda ha noqotaan ama ma garanaysaa saraakiil ma garanaysa ha noqotee, ciday doontaba ha noqotee, waa suuragal dowladdu. Waayo wax Soomaalida waxay ku mahmadaa dowladdu iyadaa kaa indha badan. Marka dowladdu hadday u caadbaxdo sargaalkan la dilay Farxaan Qaroole, waxaa meesha ka soo baxaya caddaymo ah in la helo, ma garanaysaa, shabakadahan dadka Soomaaliyeed ee ma garanaysaa indhaha ama kurkii ummadda Soomaaliyeed aan ku tilmaamayno, dadka ka dambeeya falalkan arxandarrada ee geysanaya inay dowladdu soo qabato ayay u dhowdahay, kadibna silsiladaha sidaa lagu fashiliyo oo sharciga wuxuu u gooyo kadibna la marsiiyo, Bidhaan.
Waa mahadsan tahay, saaxiib Faragod. Daawadayaal, Farxaan Qaroole nin aynu wada naqaano weeye, isla markaana ku yimid isbeddelkii xilligii ay isqabteen dowladdii Nabad iyo Nolol ee hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba jaranaalkii lagu magacaabi jiray, haddana xildhibaanka ah, ninka la yiraahdo Saadaq John, ee hadda Galmudug laga soo doortay. Kadib waa kii isaga Farxaan Qaroole loo dhiibay jagadiisa. Markaasna waa kii hadalkii taariikhda galay uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud: "Farxaanow, dhiiqa lugaha lagu gelinaya." Waa midda maanta dadka inta badan ay aadka u warwareejinayaan. Farxaan Qaroole, eebaha u naxariisto, isla markiiba waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab idaacaddooda Andalus, iyagoo mataqaanaa sheegay in ninkaasi uu dhibaato badan uu ku hayay, maadaama uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ee garanayo xeeladaha nimankaasi ay u howlgalaan. Intaa barnaamijkan kan xigo ku kulmad waxaan ka tegaynaa nabad gelyo.